Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada Guntiina Podcast. Waa Sagal Cali.
Fartuun Saalax.
Weyn Xaawa.
Maanta waxaa ka hadlaynaa ciwaan xasaasi ah, ciwaan run ahaantii bulshada wax badan aan laga hadlin, waa depression ama niyad jab. Intaan ciwaanka u gudagelin, waxaan rabnaa inaan idinla wadaagno ama idin sheegno, annaga ma nihin dhakhaatiir keliya, laakiin waxaan idinla wadaagaynaa khibradaheena. Muuqaalkanna waa muuqaal wacyigelin ah. Marka hadduu kusoo gaaro ama ee si un kuu saameeyo, waxaan rajaynaynaa haddii aad dareentid xaaladda inaad ku jirtid ina caawinaad weydiisan kartid. Waxaa rabaa marka maanta inaan ku taagtaagsano, sidaa hore usoo sheegayba, niyad jabka ama depressionka. Depressionka waxa waaye xaalad maskaxiyan ah taasoo qofka uu dareemo tabar la'aan ama xiiso la'aan, iyadoo uusan qofka waayo hamigii uu wax ku sameyn lahaa ama uu wax kusoo jeedin lahaa. Mararka qaar dadka ama waxaa la dhahaa, bulshada waxay dhahaan qofkani ama waa caajislow ama iimaan la'aan baa haysa. Marka maanta waxaa rabaa inaa ka hadalno adiga ahaan khibradaada, depression ama niyad jab maxaa waaye?
Okay, ani ahaan depression waxaan u arkaa qofka markuu wuxuu jeclaan jiray oo jeclaanin anymore. So waxaa hami siin jirtay, laakiinse maanta haddaa aragtid hami kulama laho, niyad uma haysid, niyad jabkaba waa anyway. Depression ani waxay la tahay markaa rabtid inaad dhaqdhaqaaq samaysid, laakiinse culeys ku hayso aanan awoodin. Ani again depression waxay la tahay markii hadafyaal badan maskaxdaada ku jirto oo aa rabtid wax badan inaad samaysid, laakiinse maskaxdaana buuq ku furan yahay, jirkaagana culeys saaran yahay oo aad dhaqaaq samey karin, adigana maanta dhan oo isla hadlaysid: maxaa wax u dhaqaaqoonin, maxaa wax u sameynin, maxaa u yeeloonin maanta dhan, dulmi yariisa maskaxdaada ku jirto. Wax ma samey kartid, aqoon ma leedihid, qof fiican ma tihid, lazy yaa tahay, caajisleeyaa tahay, wax ma istaahishid. Hadalkaas lasala hadlaayo iyo dhaqaaqa aa samey karin adigoo rabtid inaad dhaqaaq sameysid, aniga taasaa depression i dheh.
Depression aan waxaa dhihi karaa xaalad uu qofka ku sugnaanayo waaye, anytime ay ku dhici kartaa, like dhan kastana kasoo wajihi kartaa. So calaamadaha oo depressionka waxaa ka mid ah in qofka uu energy la'aan noqdo, in uu jismiyan, maskaxiyan, like aa culeys dareentid, dhaqdhaqaaq la'aan aadan dhaqdhaqaaq aadan samey karin, shaqada aadis, xataa shaqada adigoo like ka wahsanayo oo isku qasbayo, maybe biilka bixinaysa le kugu qasbayo inaa aadida laga yaabaa. Calaamadaha lagu garto depressionka waxaa ka mid ah inaadan rabin dad dhexgelid, sheeko badan. Sometimes haddaa ahayd qof sheeko badan oo dadka la sheekeysto, qaraaxaysto, xataa inaa bilowdid inaadan sheekeynin oo guriga ku dhex jirtid. Waxaa ka mid ah in uu qofka raboonin like waxyaabaha oo sida iftiinka, habada inuu soo doonanin oo uu ka helo qolkiisa mugdiga ah, cubka ah iyo sariirtiis bas.
Depressionka marka laga hadlayo bulshadeena ahaan waxa waaye wax aanan saas loo fahamsanayn waaye, ama magacyo kale aa loo hoosgeliyaa iyadoo aan loo arkin waxaan inay yihiin wax maskaxiyan qofka uu xanuunsan karo. Badanaa qofkii waxaa arkaysaa qof furfurnaan jiray, dadka ku dhex jiri jiray, wax sameyn jiray, like active ahaa ama extrovert ahaa dadka oo bulshada ah. Qofkii waxaa la arkayaa isbedelay oo wax rabin inuu sameeyo ama dadka inuu soo dhexgala rabin. And then qofkii waxaa la leeyahay, inta la dhihi lahaa qofkan maxaa saameyn kara maskaxiyan, in la dhaho qofkan caajisloow noqday. Ama qof diinta ku fiicnaa oo masaajidka aadi jiray, qur'aanka aqrin jiray, salaad tukan jiray, oo maalmahan aan sariirta ka kicin marka la arko, waxaa la dhahaa qofkan uu isbedelay, iimaankiisa hoos noqday. Taasina waxaa isleeyahay waxyaabaha ugu maaragtay dhibaatada badan ee bulshada ka dhex jira waaye. Caadiyanne marka laga hadlayo xanuunada maskaxda ah, anaga muu naqaano in xanuun maskax uu yahay. Waxaa u naqaanaa inuu yahay wax oo maaragtay qofka caadiyan shaqsiyadiisa ah ku xiran.
Ya, ama shaydaan ahayo.
Shaydaan ahaayo.
Ama ilaa hayso, by the way.
Ilaa hayso.
Yeah.
Ilna waxay ku jirtaa waxyaabaha iyadana magacyada kale ee loo bixiya waaye oo la dhaho qofkii ilaa ku dhacday, qur'aan hala saaro. Qur'aan kasta marka la saarana, qofkaneeti madax adagaa shaydaanka ayaa la dhahaa, maba ka baxaayo. Sidoo kale gabdhaha marka loo imaado, depressionka zaaid uu saameeyaa. Maxaa is leedihiin meelaha ugu badan oo maaragtay qofka horta depressionka ma wax la qaadi karaa mise wax qofka iskaga dhici karo waa?
Markaa dhihiisad la qaadi karo, as in like hooyo laga qaadi karo maa ka wadaa?
Heredity ama tusaale saaxiibkaayo kalaa depress noqde, kadibna adiga ma saas ma qaadi kartaa?
Ani isma leehi personally ahaan, especially waxaan wax dhiiga ku jiro ma ahano. So sidaas daraadiisa waa la qaadi karaa ma ahano. Markay saaxiib noqotona, saaxiibka inuu ku saameeya laga yaabaa oo murugtiisa la dareemtid ama dhibka ku jiro la dareemtid, laakiinse inaa ka wada qaadid, I don't think so, maadaama ay depressionka tahay. Qof depressionka horta waxaa waaye qof oo hadafkiisa dhumiyey ama waayey. So purpose of lifekaaga markaa dhumisid, markaa ogeynin waayaa adduunyadan u joogtaa oo aa kaa dhumo, jihadaa kaa dhuntay, that's the depression, ma fahanti? So hereditary ma noqon karo, also saaxiibka laga qaadaya ma noqon karo, because haddee Xaawo haddee depressed tahay oo aniga u jeeda Xaawo, if I still have, ani haddaa haysto purpose of lifekeyga iyo nolosheeda iskee waxayso, may saameynayso. Maybe xinaaqeeda ma murugeeda si kaleet inay saameysaa laga yaabaa, laakiin depressed mana noqonayo.
Ani waxaa aaminsanahay inuu saameyn sameyn karo marka laga soo tago saaxiibada iyo dadka banaanka ah. It depends on, moogtahay, qofka depressionka hayo. Hadda tusaale ahaan hooyada ama aabaha guriga haddii uu depression ku dhaco, way affect garaynaysaa dadka guriga ku nool, because example dhanka hooyooyinka marka la dhaho, hooyada haddii depressed tahay, ee nolosha ku qanacsaneen, ee nolosha ku faraxsaneen, ee mataqaanaa maalin walba murugsan tahay, ee caajisan tahay, ayada dhan culeysaa saaran. So ilmaha waxay ka saameynaysaa xag daryeelkoodii, xag caafimaad, xag cunadii, daryeelkii, xag kalgacayl siin la'aan, taasoo hadhow sababaysa ilmaha naftigooda xataa inuu ku abuurmo ayagana depression. Ma la dhihi karo ba waxaa ku abuurmaya wax oo like same as depression. Yeah. Aabayaasha qaarna hadduu depression ku dhaco, like waxaa bilaabanaysa inuu guriga dhan oo duqi laga cabsado, laga kala carcararo, because maadaama depressed tahayo. So wuxuu sameynayaa inuu qof walba guriga joogo oo caradiisa ku furto, uu ku qayqayliyo guriga. Hadduu albaabka kasoo galo, waxaa laga yaabaa inuu hore ka bilaabo eed iyo waxaana loo joogin. So maxaa taas camal saameyn way sameyn kartaa aan isleeyahay. Iyo depressionka dadka lamaanaha, kaasna saameyn oo yeelanaya zaaid eh. Qofkan depression hayo and badanaa annaga saa isleeyahay bulshada ku dhex kornay, depressionka maadaama ba la aaminsaneyn, way adag tahay in la kasaayo sida loola deal garay karo, because anaa hadduu depression u dhaco, macnaheeda maa inay saaxiibaday fafarxi karin. So same thing waxaa isleeyahay dadka lamaanaha iyo familka, eeba hooyada iyo waalidka, aabaha xataa, inay bartaan qaabkay ula macaamil lahayn depressionkooda isuusan dadka kale u saameyn ugu yeelanin.
Marka laga hadlayo depressionka, waxyaaba badanaa horta sababo, mararka qaar ma iska imaado. Waxyaaba ugu badan oo depression qofka uu ku ridi karo ama saameyn karo waxaa ka mid ah naxdin oo kale ama waxyaabo dhibaato ah hadduu qof ku dhaco. Tusaale oo kale geeri oo kale haddii qofka ku dhacdo, qof u dhowaa ama qof saameyn badan noloshiisa ku jira hadduu waayo kale, saameyn badan ay leenahay, depression ay ku ridi kartaa. Qofka shil hadduu galo, barakac hadduu dhaho, like magaaladaada haddaa ka guurtid, magaalo kale aa u guurtid. Waxyaabaha kaloo zaaid u sababi kara waxaa waaye caafimaad ahaan iyo jir ahaanbo. Mararka qaar waxaa dhaco isbedelo hormooniska ah. Tusaale ahaan gabadhoo kale markay qaangaareyso, like markay qaangaarto, tusaale calaamadaha qaangaarka waa naqaanaa, gabar iyo wiilba way ku dhici karaan isbedelkaas jirkiisa ku imaanayo. For example, qofka haddii laga badiyo cayilka oo kale, haddii oo lagu caayo markasta oo la dhaho qofkan cayilka maba caatoobaya ama waxyaabaha la isku caayo ka mid tahay, ama zaaid qofka markuu caato u noqdo. Waxyaabaha kaloo sababi kara waxaa waaye qofka kelinimada markuu ku jiro. Like qofka hadduu keligiis yahay, tusaale xiriir uu ku jiro kale, xiriirka ab si oo wuxuu u dhamaaday oo lama filaan ah, qofka waxa laga yaabaa moodkiis inuu isbedelo, depression inuu galo. Shaqo la'aanta iyo taageero la'aantana way sababi kartaa.
Even markaa xiriirka ku jirtid oo xiriir ku qanacsaneen, ku faraxsaneen, depressed oo kaa dhigi karaa. Postpartum depression aa jirto.
Yes, hooyooyinka.
markii Hooyada, haa, markay hooyada oo cunug dhasho, depression aa meeshaas la imaan karo. So dhinac badan oo u imaan karaa.
Ha, dhinacyo badan oo ka iman karaa.
Aniga waxaa wax badan isweydii jiray waayo gabdhaha ugu dhacaa, especially markaa Soomaali imaaday, gabdho badan oo depression haya aa arkay, laakiinse magacooyin kala duwan loogu waco. Jiniyaa galay, way waalatay, way isku dhex yaacday, naag haddaa la furo ahaan.